Sidoo kale waxaa isbitaalku takhasusaadkiisu uu ka mid yahay oo bixiya neurosurgerygii, maxillofacial surgerygii, orthopedic surgerygii.
Amal Grand Hospital waxyaabihii aan magaalada markaan joognay cusbitaalka aan ka qaban jirnay waxaa lambar kow ka ahay qaybta ICU-ga.
Hosbitaallada noocan oo kalena waa hosbitaallada kulmistay ama isku keenay wax kasta oo u baahan karo qofka bukaanka ee yaala.
Waxaa habeennimadii xalay magaalada Boorama lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagu daahfurayay adeegyo cusub oo uu soo kordhiyey Amal Grand Hospital oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn dalka. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta kala duwan ee cisbitalka Amal Grand iyo sidoo kale dhakhaatiirta kala duwan ee gobolka Awdal, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay adeegyada kala duwan ee uu bixiyo cisbitalka Amal Grand iyo sidoo kale adeegyo cusub oo isla cisbitalkaasi soo kordhiyey. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirta kala duwan ee cisbitalka Amal Grand. Waxay intaasi ka dambeeyeyna marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadani oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen.
Isbitaalku waa multi speciality hospital. Waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa, xaafadda New Hargeysa, xagguu ahaan jiray Xamdi Hotel. Isbitaalku wuxuu u qalabaysan yahay trauma center. Waxa weeyaan waxaanu leenahay dhammaan dhaawacyada kala duwan ee ay sababaan jugaha kala duwan ee soo gaadha bukaanadu, oo ugu horeeyo maxillofacial surgeryga oonu khaas u nahay haddaanu nahay Amal Grand Hospital, oo ah isbitaalka keliyaata ee bixiya qaybtaasi jugaha soo gaadha wejiga ama nabarada wejiga soo gaadha. Sidoo kale waxaa isbitaalku takhasusaadkiisu uu ka mid yahay oo bixiya neurosurgerygii, maxillofacial surgerygii, orthopedic surgerygii iyo general surgerygii, taasoo guud ahaan qofku hal mar uu ka heli karo dhaawacyada kala duwan, hal mar loo wada qabto dhammaan dhaawacyada kala duwan ee kasoo gaadha jugaha. Sidoo kale waxa uu isbitaalku leeyahay ICU-gii oo well equipped ah, isla markaana ay ka howlgalaan critical care specialist oo 24-ka saacadood available lana helo, taasoo bukaanada badankoogu iminka ay yihiin halka keliyaata ee marka uu critical care ku yimaado dhakhaatiirta kala duwan ay ku soo xisaabtamaan loona soo diro, iyada oo sanadkan cusubna aanu expand ku samaynay insha Allah, oonu sariirihiisii aanu kordhinay, iyada oo extra ventilators ama mashiinadii ventilatoradii extrayana aanu keennay, taasoo aanu uga gol leenahay bal inay bukaanada kala duwan ee gobollada dalka imanaya hay ka helaan adeegyadii critical care-kii.
Gobolka lanooga soo diro oo u baahan ICU, weliba pediatric u badan. Waxaa xitaa noo soo dira Mass Hospital oo cisbitalka ugu weyn ee pediatriga waddanka jira. Ventilatorkayguna waxay u qalabaysayin inay adultkii iyo pediatric labadaba ay facilitieska siin karaan. Runtii markaa dhakhaatiirta intii ogeydna way noo soo jiri jireen, inta kalena waxaan leenahay caawa runtii ku bishaaraysta in aad ka helaysaan cisbitalka Amal Grand Hospital. Runtii laakiin nuxurku waxa weeye xikmaddu sidaa dhakhtarku sheegayba, waan la iswareysano, waan la isu iman. Taasaa keenaysa dhakhtarkii inaanu dee meel uu u diro bukaankii aanu garanahayn. Marka muhiimaddu waxa weeye oonu wasiirkan cusub ee caafimaadkana maalin dhaweyd uu noo yimaanu kala hadalnay in la sameeyo hospital summit, health facility hospital summit in la sameeyo oo cisbitaallada waddanka la isugu yeedho, cisbitaal kastaana uu soo present gareeyo adeegga uu hayo. Kadibna markuu soo present gareeyo halkaa la fahmo cisbitalku bulshada halkuu kaga jiro. Markaa summitkaana runtii waa waxyaabahaan u soo jeedinay wasiirka cusub ee imika loo dhiibay.
Kolley tiimkan waa dhakhtar ku yaala Hargeysa inooga yimiday. Kolley dhakhaatiirta halkan joogta waa dhakhaatiir kala duwan, meelo kala duwan ka shaqeysa, takhasusaad kala duwan leh, oo aan aada ugu mahadnaqayno kulankan say nooga soo ajiibeen. Aan rajeynaynana inay wax badan caafimaadka waddanka ay ka bedeli doonaan. Marka kolley kelmadda aan u odhan waxa weeyaan waa mahad celin aan siinayo dhakhaatiirtaasi kulankii aan ugu soo ajiibnay, say nooga soo ajiibeen ee ay nooga aqbaleen. Teeda labaadna waqtigooga qaaligaana qeyb ay naga siiyeen.
Kani waa keiskii ugu adkaan samaynay. Wuxuu lahaa waxa la yidhaha panfacial fracture, wejigoo dhan baa jajabay. Waa car accident. Marka ninkan emergency oo kale soo face gareynaya, every face bone kasto face ku jirtaa jabtay, panfacial fracture. Marka upper facekii, middle facekii, lower facekii, wixii oo dhan way jabeen. Inaa arkaysaa mooyaane, this is the Fracture, more than eight plates baan gelinay. This is the post operative X-ray. Inaa arkaysa mooyaane immediately. Markaa very poor buu ahaa. Markaa CT scan.
Kulankan oo kale kolley waa kulan aan aada u sugaynay, waxa weeyaan oo ay aan aada ugu bogaadinayo. Waxaan leeyahay shaqada aad haysaana Allaha inila garab galo. Kolley waxaa jira dee hadda waxaan halkan ku arkay, sidoo Cabdiraxiim, Dr Cabdiraxiim sheegay, maxillofacial iyo neurosurgery iyo ICU ga oon horey u ogaa. Kolley cases inaad plastic inaad campaign ku samaysaan iyo inuu inii joogo weli maan maqlin. Taa laftirkeeda aad baan hadduu joogana waad saxaysaan. Waxa weeyaan aad baan ni bogaadinaya, Allah inaga jasaysiyaan leeyahay waxaad qabanaysaan. Aad baana loogu nastay. Halkaa kasii wada insha Allah. Anaguna wixii waxa weeyaan wada shaqayn iyo kolley xidhiira bukaankana danba u tahay, innagana danbay noo tahay.
Marka kulan kastoo saano kasoo qayb galnaa, waxaan ka faa'iidaynaa haddaan dhakhaatiir nahay inaan ogaano serviceka ka jira waddanka. Aniga Cabdirashiid ahaan waxaan ahay dhakhtar carruurta. Waxyaabaha u badan ee kala kulanno intaan magaalada joognay, waxa ugu dhibta badan le waxa weeyaan ICU. Magaalada waddan gebigiisaba macal Hargeysa ma hubo in Amal imika bixiyo serviceka, laakiin patientada u badan ama dhibta u badan naga soo marta waxa weeyaan carruurta yar ee prematureka ama carruurta kale ee neonateka inta u badan ee u baahda in loo sameeyo mechanical ventilation. After CPAP failure markuu noqdo, mechanical ventilation loo sameeyo. Marka haddii Amal Grand saa la sheegay ICU-geedu uu ka mid yahay qayb carruurna hadday leeyihiin, insha Allah waan soo transfer garan doonaa patientada.
Amal Grand Hospital waxaan ka shaqayn jiray 2023 bishii toddobaad ayaan kasoo shaqeeyo, bilihii kusoo xigayba. Amal Grand Hospital waxyaabihii aan magaalada markaan joognay cusbitaalka aan ka qaban jirnay waxaa lambar kow ka ahay qaybta ICU-ga. Qaybta ICU-ga marka cusbitaalada kala la barbar dhigo, saddex cusbitaal uba ICU la Hargeysa: waa cusbitaalka weyne Hargeysa iyo cusbitaalka Amal Grand iyo Royal. Imika waxa soo raacaa cusbitaalkan Haldoor.
I don't know, just they told me right now to give a little speech. So it's very nice to see you coming to us and showing us what services you are giving. We have seen amazing jobs you have been doing.
Bahda Amal Grand Hospital runtii waan kusoo dhaweyneynaa Boorama. Ma aha markii ugu horreysay ay yimaadaan magaalada yimaadaan. Runtii ma ahana hosbitaal inagu cusub. In badan baynu ognahay waxqabadkooda iyo kaalinta weyn ay bulshada ugu jiraan. Hosbitaallada noocan oo kalena waa hosbitaallada kulmistay ama isku keenay wax kasta oo u baahan karo qofka bukaanka ee yaalla matalan hosbitaal yaalla. Marka qof bukaana marka hosbitaal lasoo jiifiyo, marxalado badan buu maraa. Marka qofkaasi laba midun buu noqonayaa. Albaabka qofku markuu ka soo galo, inuu wanaagsanaado oo sidaa ku yimid isagoo ka fiican uu ka baxo oo la fasaxo, inuu isagoo xoog u liita la keeno oo u baahdo daryeel gaar ah inuu u baahdana waa suuragal, ama qof kuu sii yaalay oo kuu jiifaba wuxuu u baahan karaa gargaar gaar ah ama daryeel gaar ah. Marka in la helo xarun kulmisata ama isku laga wada heli karo oy ku dhan yihiin baahayaha kala duwan, runtii waan soo dhaweyneynaa.